Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala bariga London, clinic ku taalo la yidhaahdo Bilan Medic Center. Caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijku ovarian cyst ama xansidaha, macnaha cystiyada ku dhaca oo sometimes xanuun ku keena dumarka. Marka si ay dumarku u gartaan xanuunka hadduu ku yimaado oo kale haddii uu jiro. Run ahaantii markaanu ka hadlayno ovariga ama af Soomaaliga waxa lagu yiraahdo ugxansidaha, run ahaantii wuxuu ku yaalaa dumarka qeybta hoose ee macdanta. Waxa macnaha caloosha gumaarka meesha la yiraahdo labada dhinac ayaan waxaan ku leenahay ovariga bidix iyo midka midig. Waxay noo qaabilsan yihiin xagga maaragtay ugxanta. Inta dumarku markay dumarku gabadhu caadadeedu bilaabato ilaa inta caadadu ka tegayso, intaa waxaa socda process ah in ay soo saarto bil walba labada ovary, ama hal kamida ama mida ama bidixda ama midigta, ama sometimes labadaba, hal egg ama ugxan, taasoo markii gabadha contact la suubiso maaragtay odageeda, haddii ugxantaasi ay bacrimismato marka ay noqoto ilmo, haddii kalena maaragtay uu processkii dhiigga u yimaado oo caadada. Haddaba ovarian cystigaas marka inta badan maxaa dhici kara? Marka uu caadiga yahay waa cyst caadi ah oo marka aan filayno haddii uusan bacrimismin the middle of the cycle uu dilaaco oo waqtigii bacriminta ay noqoto. Haddii kalena uu meesha ku baaba'o oo markaa qofka gabadhii caadadii kusoo noqoto, sometimes waxaa dhacda inaysan dilaacin ama ay isku bedelaan noocyo kale oo cyst ah, amaba tiradooduba ay badato oo aad maqashaanin inta badan noocyadaas cystiga ah sida polycystic ovaric, oo markaa labadii ugxamood midkiiba ay ku suubsamaan ugxamo badan, ugxamahaas oo noqon kara ugxan maanan odhan laakiin cyst, macnaha meel biyo galeen oo kale, oo markaas ay noqdaan kuwa aan dilaacin, isla mar ahaantaasna aan gaarin nambarkii laga rabay inay markaa dilaacaan. Oo marmarka qaarkood aad ku arkaysid ovariga bidix ama xansidaha bidix iyo kan midigba sometimes midkiiba 6 ilaa 8 ugxamoodoo yaryaro oo aan dilaacin. Sometimes waxay noqdaan noocyo kaleeto sida hal cyst oo weyn oo cyst chocolate loo yaqaano, ama uu ku suubsamo hal ovary oo kaleeto, kaasoo cabirkiisu sometimes uu gaaro ilaa iyo 5 centimeter, oo marmarka qaarkoodba dumarka laga qalo. Marka haddaynu usoo qaadano noocyo kale iyaguna jira oo maxaa la yidhahdaa cyst dermoid ah, wuxuu noqon karaa xataa kuwa khatarta ah oo sometimes uu isku bedelo kuwa maaragtay tumorka ama kansarada oo kaleeta oo ku dhaca ovarium, noqda cancer caadi ah. Marka uu nacam caadiga yahay baan caawa ka hadlaynaa cystigaas. Maxaa qofka ku arki kartaa? Sometimes waxaad arki kartaa qof dumar ah oo dhinac xanuunayo, waxay ku leedahay dhinac baa xanuunaya. Marka sometimes si loo fahmo haddii uu dhinac ovariga mid kamida qofkaasi xanuunayo oo dhinacii ovariga uu ka imanayo, macnaha maxaa lagu arki karaa? Waxaa lagu arki karaa xanuun, xanuunkaasoo sometimes caadada markii ay qofka kasii dhammaanayso oo waqtigii caadada uu ka qubaysan lahaa loo dhow yahay, xanuunku xataa uu sii bato oo markaa xanuunkii uu sii kordho. Waxaa kaloo lagu arki karaa sometimes in maaragtay halkaa hormoonadaas iyo waxyaabahaas isbedelka ka dhacay qofka madax xanuun in lagu arko. Waxaad arki kartaa in sometimes uu weight uu qofkaasi uu gain gareeyo, ama sometimes markuu kan khatarka ah noqdana uu waistkii macnaha uu loose gareyn karo. Waxaa kaloo ku arki kartaa in marka aan aragno dumarka iyada oo oy dhacaan maaragtay inay kasoo baxaan timo meelaha sida shaarbaha ama garka oo kale, iyo sometimes xataa qofka xabadkiisa iyo korka intiisa kaleeto oo ay qofkaas isku arko tin kasoo baxda, taasoo la xiriirta cystigaas ovariga kaga yaala.
Waxaad ku arki kartaa oo kaleeto sometimes madax xanuunkaas aan sheegay iyo guud ahaanba xanuunkaas oo markaa lagu arko dhinaca qofkaasi marka cystigaas kaga yaala ama dhinacaas xanuunkeedu ka jiro awgeed. Waxaad arkaysaa qofkaas oo meeshaas xanuunayso, macdantii xanuunayso, xanuunkaas laga yaabo inuu dhabarka u gudbo, inuu lugta u raaco, xanuunkaas macnaha uu jiro. Sometimes waxaa dhacda cystiyadaas qaar ka mid ah inay torsion ku dhaco ama ay si u maroogsamaan oo markaa ay sometimes halkaas ay ama xidid maaragta halkaa maraa oo kaleeto ay kala xidhaan dhiiga oo kaleeto, markaa qofkii xanuun zaa'ida uu hayo, markaa qofkaas isbitaalkii la geeyo, sometimes inuu qaliin u baahdo. Waxaa dhici karta iyaduna inay dilaaci karaan oo qaarkood marka ay dilaacaan oo ovarigaas uu dhinacii ku dilaaco, qofkii isbitaalkii weyn la geeyo oo markaa meeshii biyihii laga miiro oo sometimes meeshii la furo oo laga hagaajiyo. Oo markaa cystiyadaas way badan yihiin iyo xanuunada lagu arko. Waxaad kaloo arki kartaa qofkii in maaragtay uu intaa dibirsan yahay, xataa hadduu wax yar cuno wuxuu kuleeyahay isla markiiba waan dibiray. Ama waxaad arkaysaa markii ama qofkii dhakhtarka uu tago uu visitkii gacanta geliyo uu meeshii arko waxyaabo bloating oo kale, in meeshaas yara buuran tahay oo kale. Marka sometimes haddaa aragtid wax aadan horey u lahaan jirin oo markaa dhinacaas ovariga ah oo ku buuran ama xanuun kuga haya waqtiga caadada oo aad markii horena xanuunkaas aadan lahaan jirin, ama aad aragtid irregular maaragtay bleeding ah oo maaragtay periodska waqtiga caadada oo kaa qalqaldama, ama dhiig yar iska socdo intaas oo aan qofkii ka joogsan oo ku oranaya aniga caadadii way ku dhacday, 10 maalmood bay iga socday dhiig yar yar hadbuu istaagaya. Marka markaasoo kale qofkii waa inuu dhakhtarkiisii u taga, especially haddii qofka meeshaas culays ka dareemo ama uu dareemo sidii wax air inuu dhinacaas kaga jiro oo kale, oo markuu xataa gacanta ku taabto uu u dareemo sidii inuu meel biyo galeen oo kaleeta taabanayo oo dhaqdhaqaaq movement calooshiisi dhinacaas uu ka dareemayo. Marka run ahaantii waxyaabaha lagu arki karo markii ovarian cystic jiro, inkastoo uu kala duwanaan karo maaragtay cabirku qaarkood aan sidaan sheegay ilaa 5 centimeters ka gaaraan, qaarna ay yaryar yihiin. Waa wax weeyaan ovarian cystigaas waxaa kaloo uu ku bataa dumarka maaragtay yaro weyn oo markaa caadadoodu ay soo tegayso waqti u dhow, iyagana waa lagu arkaa overall. Laakiin waxaan ku aragnaa cystiyada iyagoo noocyo kala duwan ah inta gabadhu ay ku jirto waqtiga ay maanaha ilmo ay qaadi karto, kuwaasoo iyagoo noocyo kala badan oo kala duwan ay maaragtay lagu arko, hadba qeybba aad ku arki kartid oo kala duwanin. Sometimes cystiga aan sheegaya labada dhinac buu ka suubsami karaa oo labadii dhinacba qofkii xanuunkii isku si buu u qaban karaa. Marka ovarian cystiga hadduu dhinacaas ku yaalo, qofkii uu notice gareeyo inuusan wuxuusan horey u lahaan jirin uu isku arkay meeshaas oo maaragta ama soo bararta oo marka sometimes waxaa arkaysaa qofkii xataa kaadidiisii badato, sidaas aan sheegayo maaragtay wax yar oo cuntaa hadduu cuno markaas uu dibirayo, halkaas uu ka dareemayo xanuun uusan taaban karin, maaragtay ay bararan tahay, sida moodid in air meeshaas kaga wareegayo oo kale, xanuunkaas oo xataa dhabarkii ka saameynaya, hoosoo dhan ka saameynaya, macdanta ka saameynaya. Marka waxaa la gudboon inuu dhakhtarkiisii u tago sida uu ugu sheego, kadibna markaa dhakhtarkii uu laga yaabo markaa inuu u diro maaragtay scan iyo maaragtay inuu eego oo waa markaa xataa gacanta geliyo uu eego qofkaas waxaas uu ka cabanaya waxa ay yihiin. Isla mar ahaantaa isbitaalkii haddii markaa isbitaalkii weyn loo gudbiyo, dhiigag laga qaado, iskaamadii laga qaado, markaa wixii ay yihiin la ogaado oo markaas laga daaweeyo. Polycystic ovary cystiga isagu xalqad gooni aan uga hadli doonaa iyo nooc kale oo cystiyada iyo kuwa khatarta ah. Marka qeybtan macnaha nooca aan khatarta ahayn oo cystiga iska caadiga ah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka waxaan u furi doonaa insha Allah qadadka si ay noo soo weydiiyaan wixii markaas ku saabsan xalqadan wixii aan kaga hadalnay iyo guud ahaanba hadday doonayaan gabdhaha Soomaaliyeed in looga jawaabo wixii su-aala oo ku saabsan caafimaadka. Marka waxaan u gudbayaa qadkii ugu horeeyey. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa qadka Somali Channel, barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo maxaane waxaan
Xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
London.
London, haa.
Magacayga Nimca la yidhaha.
Haye Nimca, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal macaane, waxaan haystaa wiil yar oo suuxdin qaba.
Haye.
Marka walaalay, wiilkeedu markii hore waxaa ku dhici jiray uu markii uu yaraa, isagoo yaroo 2 jir ay xanuunka ku bilowday.
Qalal miyaa ka wadaa suuxdinta?
Haa.
Ha, waa garta.
Haa.
Haye.
Kadibna markaa xanuunku wuu isbedbedelay, dhowr daawoy u bedbedeleen, u bedbedeleen. Markaas adugu imika markuu seexdo un, maaragtay, hurdada uu gala un, 10-ka miro ugu horeysa unbuu ayuu boodayaa, ka kacaya hurdada, ma ka qaacaya.
Hadda ilmihii ma koray? 2 sano jiraa miya?
May, imika waa 7 sano ku socdaa, 2 sano isagoo ah buu ku dhacda.
Dood 7 sano ku socda, laakiin dawadiisa waa siisaa si uusan dhulka ugu dhifan madaxa oo kale haddii qalalku qabto, soo maaha?
Dawadiisa walaal waan siiya. Xanuunku maalintii ma qabtay, habeenkii hurdada 10-ka miro ugu horeysa seexdo ayuunba walaal loo imanaya, markaasuu hurdada ka cararaya, dabeetana marna wuu matagayaa, marna waa la yara qabanaya.
Haa. Dawadiisa soo ma siisid?
Dawada waan siiya, haa, wuu qaataa dawada, haa.
Okay, maalinta cad ma waxaa u xidhaa helmetka madaxa?
May, waxba looma xidho, may.
Markaas wuxuu ku fiican yahay, riski ma jiro inuu dhaco maalinta cad oo madaxa dhulka ku dhifto, soo maaha?
May, maalintii ma dhaco walaal.
Haa, wuu fiican yahay.
Habeenkii, maalintii wuu dhici jiray markuu yaraa, xanuun ku bilowda, laakiin imika habeenkii unbu markuu seexdo un, habeen iyo maalin markuu hurdo galo un.
Hadda iskuul wuu bilaabay waa mise iskuul?
Wuu bilaabay, waa nin weyn, haa, iskuul buu dhigtaa walaal, haa.
Haa. Marka habeenkii maxaa qabanaya ma
Habeenkii waxa qabanaya, ma seexday 10-ka mar ugu horeysa hurdada.
Haa.
Hurdadu ka kacaya, markaasuu uu mar wuxuu noqonayaa sidii qof sasay oo kale. Kadibna markuu in yar joogo qufacaya, deetana matag wuxuu cuno soo rogayaa.
Ha, laakiin taas ma ahan ataagii qalalka. Qalalka qofku markuu qabto waxaad moodaa inuu suuxay oo kale, afka uu ubur ka sii daayo, markaas miyirku ka tago, laakiin sidaa hadda u hadlaysid
Haa. May, meerkuu ka tagaa marmar saa wuu noqdaa, wuu noocyo badan yahay xanuunkiisu. Mar wuu wada gariiraa daba iyo dacal, marna wuxuu noqdaa intuu hurdada ka saso oo kale uu matagayaa, dabeetana matagaas markuu yeesho kadib seex.
Ma la xiriirtay dhakhtarkii gacanta ku hayay isbitaalka weyn? Miyuu la xiriirtaa mase GP-ga u dhameeyay dawo?
Maya, dhakhtarka wuu guntiinaya, way wadaan un xidhiirka walaal, way wadaan still waan
Ma u sheegtay marka in habeenadan saas uu noqdo?
Way ogyihiin, waan u sheegay waxoo dhan way ogyihiin. Marba daawo ay ku tijaabiyaan. Adigu markii ugu dambeysay imika daawo kaloo ayuu qaataa, daawadaasna marka kor daawada kordhin bay igu yidhaahdaan, wax kale ma igu yidhaahdaan.
Okay, marka habeen walba every night saasaa dhacda miya?
Daawada kor every night kasta markuu seexanayo, every night kasta waxaasaa ku dhaca.
Okay, markaas waxaa habboon horta inaad saacadahaas la joogtid si haddii uu carabkoo kale gadaal u liqo kale aad cunugii afka u kala furtid.
Maya, waan ag fadhiistaaba markuu seexanayaba, agtiisaan fadhiistaa, caag baan u soo qaadaa dumarka waa.
Haa. Haa, si uusan maaragta suffocated u noqon, ilaa markuu soo jeedo iyo markuu hurdo
May, waa markuu hurdoon bay ku badan tahay, markuu hurdo un.
waa markuu hurday ku badan tahay, haa.
Maalintii imika maba dhacaba, waa markuu seexda un 10-ka mirar ugu horeysa un.
Haa, haddaba waxaa fiican habeenkii in saacadahaas hore oo dhan wiilka inaad ama adigu ku qeybtid ama qof kale si maaragtay aad ula socotid oo haa.
Haa. May, agtiisaan fadhiistaaba, waa 10-ka mirar ugu horeysa, adigu 20 15 minuteska ugu horeysa waa inaan ag fadhiyo, aan agtiisa fadhiyo.
Waxaa daawadii hadday u bedelaan dawooyin kale inay ugu bedelaan oo kaleeto.
Walaalay, wallaahi daawada way bedeleen, way bedeleen daawooyinka wiilka way dileen oo adigu way daawooyin badan ay isku bedbedeleen, dabeetana daawooyinkii adigu
Ma saaraan EC, maxaa la dhahaa, kan
waxaasoo dhan way u dhameeyeen, waxaasoo dhan walaalay way u dhameeyeen.
way u dhameeyeen.
Marka imika waxaan ku weydiinaya walaal, waxay igu yidhahdeen bahal kale oo dhabarka laga gelinayo oo dheecaan laga soo qaadayo ayaan ku samaynaynaa bay yidhahdeen.
Haa.
Marka waxaasaan ku weydiin lahaa walaalay, ma riski baa?
Bahal kale maxaa ka wadaa? Biopsy may rabaan inay suubshaan dhabarka ah?
Irbad dhabarka, haa, loogu suubinayo halkaa marka dumarka irbadda markay uurka leeyihin lagu mudo.
Haa, biopsy.
Irbadaasay rabaan inay ku suubina, marka irbadaas inay dhib leedahay in kale baan walaalay ku weydiin lahaa.
Okay, ma horta koleyba hadday tahay wax la xiriira baaritaan ah, qoleyba qolada gacanta ku haysa ayagaa uga cilmi badan dadkoo dhan. Marka qofka ku suubinayana inta badan maadaama uu ilmo yahay, maadaama dhabarka laga gelinayo, waa qof khibrad u leh, ma garatay?
Waa run oo garanaya waxan, haa.
Haa, oo garanaya. Marka hadiiba uu saas wiilka u dhiban yahay, aniga waxaan kugula talin lahaa talada iyagu ku siiyaan
Haa. Haa.
waa raaci karta.
Walaali, waxay yidhahdeen waa irbada dumarka lagu mudo halkaa dhabarka lafta weya.
Haa, baaritaan.
Marka waxaan ka baqday bilaa hadhowta mar waan diiday, waxaan ku yidhi ma anigu habi kuma ihi, haddana markii dambe waan haa.
May, waxaad suubisaa horta si fiican ula tasho iyaga, oo markaa haddii xataa idaan si fiican isku fahmayn, qof kula fahmaya oo si fiican afka u yaqaan kaxayso, sababtoo ah haddii iyagu u direen waxay tahay baaritaan ayay ku wadaan. Marka baaritaan.
Haa, iyagu waxay dhaheen dheecaan baan ka soo qaadayna, dheecaankaasaan eegaynaa bay yidhaaheen, waxa koos garaynaya waxan.
Haa, marka aniga waxaan ku oran lahaa Obviously ilmaha waalidka takhtarku la tashadaa, sida aabaha iyo hooyada oo kaleeto. Waxaysan raali iyagu ka ahayna cidna kuma qasabto. Marka waxaa fiican si fiican haa dhakhtarka ula u dhageyso oo maaragtay, haddii aad fahmi kartidna okay, haddaadan isfahmayna qof afka si fiican u yaqaan kaxayso, markaas si fiican markaa u fahantid si aa markaa go'aan uga gaadhid oo aad ugu fasaxdid haddii wixii ilmahaas faa'iido weyn ugu jirto, sida ay sheegaanna ay baaritaanka tahay.
Waa cidna kuma khasabto, waa
Marka go'aankeeda mar walba adigaa leh, ma garatay? Marka anigu saasaan kugula talin lahaa.
Waa walaahi waxaan ka baqday inay wax dhib uga timaado un baan anigu ka baqday, si kale baaritaankiisa ma diidine.
Iyaga laftirkoodaad la tashanaysaa, waxaad leedahay maxaa dhici karta, boqolkiiba intaas miyay dhici karaan in waxyeelo intaa la gaadho?
Haa,
Marka waxoo dhan iyagu way kuu faahfaahin lahaayeen.
way ku explain garaynayaan.
Haa, markaasna adiguna go'aan baad ka gaari lahayd, waxaad isbarbar dhigi lahayd faa'iidada iyo khasaarada, ma garatay?
Okay. Waa run. Okay, insha Allah.
Marka saasaan kugula talinaya walaal, go'aankeeda mar walba waalidkaa leh, ma garatay?
Haye walaala macaanay, haye. Waar iyagu laakiin xukun kuma khasbi karaan.
Marka maya, cid qasabta male walaal halkan.
Okay, waa mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum.
Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hallo. Halal walaal, annagu waa ku maqalnaa, adigu mana maqashaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Xaggeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa dalka Zambia.
Zambia. Waa ku maqlaa walaal, telefishinka iska gaabi ee nala soco, telefoonka nagala soco. Maxaan kaa caawiyaa? Wuu ka go'ay qofkaas Zambia ka soo hadlay, waan ka xunnahay. Qadka xiga.
Halo.
Haa walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka Somali Channel.
Halo.
Maxaan kaa caawiyaa?
Abbaay, magacayga waxaa la dhahaa Ino. Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan dhalay saddex carruur, afar caruuraan dhalay. Waxaan ku dhalay operation.
Cesarean.
Marka ya.
Haye.
Marka haddii lacala hadda aan waa iska shakisanahay, marka inaa aan wax aan leeyahay iyo waxaas, haddii lacala ay noqoto inaa uur aan qaado, wax problem iyo waxaas, waa cabsi basaa iigu jirtaa. Marka ma iiga imaan karaa iyo waxaas aan raba inaan ku weydiiyo. Waxaan qabaa saddex operation.
Saddex mase afar?
Saddex.
Saddex operation aa qabtaa oo cesarean ah.
Haa.
Ilmo kalena macaadaad u dhashay mise saddexdaas keliya lagugu qalay baad leedahay?
Haa, Saddexdaba waa le ilmaha saddexdaba.
Saddexdaasaa lagugu qalay, soo maaha? Marka waxaa ka walwalsan tahay haddii ilmo kale aad qaadid qaliinkaas, macnaha muxuu dhibaataa la iman doonaa?
Haa, dhibaato ma ii keeni karaa mise hadda 3 sano waa intii ka soo wareegatay, midda ugu yar an 3 jir waaye.
Okay. Waxaad ogaataa in qaliimadan sida maaragtay cesarean sectionka oo ilmaha looga soo saaro wadamadan markii la joogo, haddii qofka hal iyo laba la qalo, marka dambe ka saddexaad kan afraad kulli way qalaan inta badan, oo macnaha khatartaa badan, ma garatay?
Mhm. Mhm.
Tan xigtaa waxay tahay uu numberku sii bato oo carruurta ah oo aad ku qalay oo lagugu qalay, mar walba waxaa sii badanaya riskigay, ma garatay?
Mhm.
Oo ah adoo ilmihii sida in uu ilmagaleenku furto, in markii ilmaha laga saaro uu soo ururi waayo, oo markaas dhiigbax awgeed qofka looga baqo, oo markaas minka laga saaro. Marka waxa weeyaan uu numberku sii bato, macnaha ilmaha aad hadda kow, laba, saddex, afar, shan uu sii aado, khatarteedaa sii badanaysa.
Mhm.
Marka alaabo dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan dadka maaragtay adigu wixii afar kor ka xiga in khatarteedu sii badato. Sometimes dad baad arkaysaa toddoba, sideed, toddoba ku dhala oon waxba dhibaato la kulmin, iyo dad markii afar shan marayaan ilmihii ilmagaleenkii laga saaray khatar awgeed.
Mhm.
Marka cidna hadda ma sheegi karto siday wax u dhici doonaan, laakiin inta badan uu nambarka ama ilmaha ay sii bataan qaliinka lagugu qalo, khatarteedaa sii badata, ma garat?
Haa,
Marka waa kaa.
waa mahadsantahay adigana.
Adaa mudan walaashiis.
Khayr Allah ku siiyo. Okay.
Aamiin anagoo dhan. Haye, qadka xiga. Hallo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, waxaad iga caawisaa horta waan ku
Magacaa, xaggeese kasoo hadlaysaa?
Walaalo, Nimco Xasan Axmed bal ilaa South African kaala soo hadlaya, walaalo.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa, Nimca?
Walaalo, waxaad iga caawisaa labada lugooda calaacalaha ay ololaya, madax xanuun aada u fara badanna waan leeyahay, wadnahaasna waa
Ka go'ay. Intaan ka fahmay gabadhaa South Africa kasoo hadlaysa, waxay tiri calaacalaha ayaan i ololaya, xanuun fara badanna wuu i hayaa. Haddii u suurto gasho mar kale uu soo dirtona si fiican ayaan u wareysan lahaa. Haddii kalena waxaan oran lahaa bal thyroidkoo kaleeto iska baar, maxaan ku dhahaa, dhakhtar u tag, dhiig guud oo general ah iska qaad, in control, bal dhakhtar u tag oo wixii markaa sidaad hadda aniga iigu waramayso kale ugu warantid haddii aad heli kartid maaragtay, sidaa ayaan kugula talin lahaa. Qadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaa, xaggeese kasoo hadlaysaa, maxaase kaa caawiya?
Abaay, maxaan kasoo wactamayaa Kenya, Nakuru.
Magacaa?
Abaay, Samiira Cabdullaahi la dhahaa.
Haye Samiira, maxaa walaal doonaysan kaa caawiya?
Abaay, maxaa rabay dhiig wareer baa igu dhacay, 3 biloodaan dhiig iska waayay. Haddana maxaan helay maalin bisha todobaad oo soonka bisha ka horeysay ah, 16 beri iga socday, haddana waa iga joogsaday. Haddana bishii soonka idil waa iga socday. Daawooyin baa qaatay, waa iga daawooyin joojin, dhiig joojinaa qaatay, waa iga joogsaday. Ilaa hadda dhiig waan iska lahay haddana.
Ilmana kaama dilmin, soo maaha?
Maya, wax ilmaha iga dilin malaha, wax uurna malaha, maan lahayn, bas iskaga jooga saa iska tagay, 3 bilood iga maqnaay.
Ma wax sidaas hadda sanadkii ugu dambeeyay noqotaa mise waa waqti dheer?
Waa adii maxaa iigu dambeysay sanadkan bishii shanaad aan dhiig iska waayay, bishii shanaad, bishii lixaad, bishii toddobaad oo igu dhacay, 16 beri iga socday, waa iga joogsaday. Haddana bishii soonka igu dhacay, 4 markay ahayd soonkii, haddana soonka dhan waa iga socday.
Haye, Waa gartay.
iidii aan daaweyn.
Waxaad suubisaa, dhiigga ayaa kaa khalqalay, marka dhakhtar u takowdhe, waxaana tiraahdaa bal hor sidaad hadda aniga iigu warantayna ugu waran hormoonadoo kaleeto, hormoonada dumarka maaragtay caadada qaabilsan iga qaad ku dheh. Marka haddii halkaa ciladu ka imaaneysana, marka hadii waxay noqonaysaa qofkii marka inuu dhakhtarkii dawooyin iyo waxaas ku siiyo, laakiin u tag dhakhtarka oo hormoonadaas iska qaad yaa si loo ogaado, ama iskaanka hoosta maaragtay dumarka
Abaay, dhakhtarka waan u tago shalay daawooyin kale soo siiyeen, daawooyin family plan ay leeyihiin.
Hadda family planka intaysan ku siin ka hor miyaysan kaa qaadin dhiigag hormoneska ah?
Maya, wax dhiigiga ma qaadin.
Okay, because markii hormoonka wuxuu ka iman, haddaba muxuu dawada marka kuu siiyey? Just inuu isaga kaa saxa keliya?
Wallahi abaya, ma garanayo, meeshaan meel iska takhaatiir xun waa. Iskaan xitaa waa isa soo saaray, computer waa u geeyey. Maxay dhaheen daawada cun, waa fiicnaanaysaa, dhiiguna kusoo noqonaya si caadi ah.
Okay. Waa runtood oo horta waa la siiyaa si uu ugu saxmo, laakiin qofka marka hore waa la baaraa oo hormoonkaa laga qaadaa, iskaankaas aad sheegaysid baa la saaraa, markaa kadib baa go-aanka laga gaaraa. Marka hadday maybe iskaankaaga inay arkeen oo awgiis ay kuu siinayaan, marka 21ka waa run, waa la qaataa, wuuna kuu saxayaa, ma garatay? Marka dhowr bilood qaado, arag inuu dhiiggii kuu saxay. Markaa kadib minimum waxaa la qaataa ugu yaraan 3 bilood, ma garatay?
Ha, saasay ugu dhaheenba. Maxay soo siiyeen saddex bukis. Maxay dhaheen maxaa ku jirta 21 xabo duruus baa u cunaysaa, haddana todobaad 7 beriyaa iska dhaafay haddana
ya. Taas micnaheedu uu yahay 3 bilood waa saddex caado, soo maaha?
Ha.
Markaa waa tahay saddexdaas bilood qaado, markaa bilaha ka dambeeya arag inuu kuu saxmay iyo in kale ya.
Insha Allah ya abay, waa mahadsantahay.
Ay, hadaa mudan. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Qadka xiga.
Asalaamu calaykum baa.
Haye walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Nairobi aan kasoo hadla baa.
Nairobi.
Haa, Kenya.
Magacaa walaal?
Farxii Khaliif.
Haye Farxi, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Baayo, waxaan ku weydiin lahaa oo u baahanahay koolka inaa iiga warantid xanuunkuu leeyahay ama dhibaatada uu leeyahay ama kaniiniga ilmaha kala dheeritaanka.
Ama maaragtay garabka midka la gashanayo, midka.
Waxaan ku weydiiyey maadaama aad information
Ha ha
maadaama aadna weydiisay information ku saabsan coilka, kaasoo ah deviceka macnaha la geliyo minka gudihiisa si qofka ilmaha uu ugu kala dheereeyo. Midkan kale gacantana sidoo kale waa mid kale oo Norplantka oo kale ah, gacanta la geliyo si qofkii iyaguna hormoon buu sii deynayaa, kaasoo ka celinaya qofka inuu uur qaado. Marka macnaheedu miyay already ku geliyeen weeye, mase isagaa doonaysaa intaadan gashan ka hor inaad ka qaadatid macluumaad?
Waayo, waan isticmaalay coilka, waan gashtay.
5 sano miyuu ahaa mase 10 sano uu ahaa?
Maya, 6, aniga 3 sano 4 sano la igu dhahay, laakiin markaan 6 bilood aan maraayo inuu xanuun uu ii keenay, wadna xanuun, gacan iyo waxyaalo badan oo ii keenay baayo.
Ma midka hormoonka sii daaya mase midka aan caadigaa buu ahaan hormoonka sii dayn coilka laguu geliyey?
Wallahi imuusan sheegin. Mid waxaa waaye dheer ah oo ma aragtay.
Waa garta.
Imuusan sheegin.
Marka obviously horta waxyaabuhu keeno waxaa kamid ah infection baa qofka ku dhaca, wuu u nugul yahay inuu infectionkaas ku dhaco inta badan. Laakiin haddaan infectionkaas dhicinin oo waqtigii datekiisiina uusan weli dhicin ood garanaysa dateka, waa inaad meel ku qorataa waqtiguu laguu geliyey iyo waqtiguu dhacayo kale. Markaasi markii waqtigiisii la gaaro qofka looga saaro. Inta ka horeysana hadduusan wax dhibaataa ku geyn qofka, maaragtay, waa hadduu ku jirada waa laga saaraa, iyo hadduu doonayo inuu ilmo kala qaadoba qofkaas. Marka waa isku mid, dadka qaar waxaa u roonkan gacanta, qaar kan hoosta, qaarba si qaar dawey qaataan ma qaadan karaan. Marka wax markuu qofku
Kan hoose horta takhtarka uu iiga soo bixiyey, wuxuu yiri infection muusan qaadin. Kan garabkana waan gashtay hadda ka hor, isagana dhiig badan ayuu ii keenay, salaadiian tukan waaye 4.
Waa la yaqaan, ha, waxbuu hormoonkaas.
Kaniinigana isagana markaan cuno wadnaha i xanuunayo, waxyaalihii oo dhan hadda waa iska
Haddaba waxaa jira coil aan daawo sii aan hormoonka sii dayneyn oo plain, macnaha coil caadi ah. Hadduusan infection kugu kicin, waayo marka lagaaga saaray?
Aniga ma xamili waay abaayo.
Ha, laakiin coilka halkaas ku jira alaaba wadna xanuun isagaa shaqo kuma leh hadduusan kii hormoonka sii daynayana ahayn.
Laakiin abaayo markaan xirtay oo intuu hal sano, waxaan umaleynaa 6 bilood, haa, 6 bilood igu jiray. Takhtarka markuu iiga bixiyay dhinac iyo gacan iyo lug iyo madax iyo ayuu ma aragtay ayaa i xanuuntay. Markaan bixiyna caadiyaan noqday abaayo, aad ayaan u fiicnaaday, ma fahantay?
Okay, bas marka waxa haddaba intii aad sheegtayba waa aad try garaysay. Marka la tasho dhakhtarka gacanta kugu haya oo kula socda, waayo qofba saan sheegay, qofba mid baa u roo, mid baa maaragta usan xamili karinin. Marka kii uu kugula talin karo oo aad xamili kartid.
Laba asagaa laba nooca miya abaayo?
Marka Haa, midka coilka hoosta midna wuxuu sii daayaa hormoon, midna waa mid caadi oon waxba sii dayn. Marka hubso labadooda kuu ahaa. Marka hadduu ahaa kii hormoonka sii daynayo, maaha kan kala isticmaal markaas, okay?
Abaayo waa mahadsantahay, shukran macaanta, asalaamu calaykum.
Cafwan walaashiis, adaa mahadsan. Qadka xiga. Hello.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa? Si toosaad ugu jirtaa qadka Somali Channel, barnaamijka caafimaadka.
Walaalay, waxaan u baahanahay dhakhtaradda inaan weydiiyo su-aal.
Anigi weeyaan waxa kula hadlaya, walaal.
Okay walaalay, su-aasha aniga iguma saabsanaa, waxay ku saabsan tahay actually gabadh walaashay ah.
Xaggee igala soo hadlaysaa ood joogtaa iyo magacaaga?
Ingiriiska walaalay, magaalada Birmingham.
Haye.
Walaalay, walaashay 3 sano, ilmaheedu hadda waa 3 jir, 3 sano ka hor markay ilmihii ay maalintii ay umuleysay, ilmihii markuu dhashay kadib waxaa ku dhacay lugteeda bidixa numbness oo neerfihii lugtoo dhan baa istaagay, markasay socon weyday.
Ma waxay qaadatay epiduralkii dhabarka?
May.
Tii lagu duro?
May, laguma durin, irbad caadiya normal ay u dhashay. Lugta intii actually intii during pregnancy oo dhan lugta waa xanuuni jirtay. Laakiin waxba may qaba, way ku socon jirtay caadi, laakiin maalintii ay umushay kadib lugta way ku socon kari weyday week dhan.
Adigu EEG waa loo sameeyey, MRI waa loo sameeyey, wax lagu arki waayey.
Nerve inuu ka imaanaa dhici karta.
Yeah.
Nerve.
Nerveka, yeah.
Haa, xidid macnaha in ama culayskaas awgiis gaaray ama macnaha inuu halkaa xanuunku halkaa inuu ka imanayaa dhici karta. Way socon kartaa soo maaha? Way fariisan kartaa, way istaagi
Maya, hadda she's normal, way soconaysaa, waa caadi weeyaan. Problemka waxa weeye baqdin baa hayso, waxay ka baqaysaa haddii ilmo kale ay dhasho inay wax wuxun dhici karayo ama dad baa ku yidhi waxaa dhici karta inaad paralyze noqotid. Marka marmarna lugtu actually shivering way xogaa bay saa u gergariirtaa.
Qofka ku yiri ma paralyze baa kugu dhacay, ma dhakhtar baa mase waa qof adigu?
Maya, waa qof dad caadiya, marka way baqday.
Okay, waxaa fiican horta kow in ay hadda 3 sano waqti fiicana kasoo wareegay intaysan ilmihii kala qaadin. Marka ayaantaas dhakhtarka weyn mu loo gudbiyey qolada nerviga waxaa xisaabsan?
Ah, waa loo gudbiyey, specialist baa loo gudbiyey.
Weli ma gacanta ku hayaan mase waa discharge gareeyeen miska fasaxeen?
Waa la Discharge gareeyey. One week baanay soconin, kadib way socotay. Physiotherapy baa loo sameeyey.
Physiotherapy aa loo
EEG gii waa la sameeyey, waa la saaray, MRI gii waa la saaray.
Waxaad tiraahdaa dhakhtarkeeda gacanta GP-ga ah hala hadasho, ha tiraahdo waxaan rabaa ii gudbi qoladii kaleeto, hay baaraan haddii aan maaragtay qoladii nerviga, neurologistiga, si markaas haddii sida maadaama ay ka baqayso in ay mar kale cunug qaado sidii oo kale noqoto, markaas iyagii inay la tashato, iyaga nerviga ay qaabilsan, ma garata? Marka iyagii ii xawil haddii ku tiraahdo macnaha consultation ama isaga laftirkiisaba la tashato, ilan marka waqti dheer ku hayo report badan ayuu usoo diraan qoladaasi, marka qoladaa ha la tashato yaa walaal.
Actually GP-ga ma ahayn dadkii diray, waxa ahayn dhakhtarkii ay ku umushay baa diray oo.
Waa isku mid ahaa qof qoladii markaas dhakhtarkii waa run waxay u xawileen qeybta neurolojiyada isbitaalka weyn gudihiisa, marka maadaama cilad ay ku arkeen. Marka laakiin hadda iyadii toosu lama xidhiiri karto, waa inay u martaa GP-ga, ma garatay?
Okay.
Marka waa ka.
Khalaas, insha Allah walaal.
Haye.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Aadaa mudan. Qadka xiga, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, xaggee kasoo hadlaysa ayo magacaaga si fiican uma
Walaal, Holan baan kasoo hadlayaa, Caasho Cabdi baa la yidhaahdaa.
Haye Caasha, maxaan kaa caawinaa walaashiis? Waa ku maqlaa.
Haa walaal, waan ku maqlayaa si fiican. Marka gabadh baa in badan iga xanuunsanaysa, dhowr iyo toban sano. Markii ugu horreysay iyadoo 4 jiray suuxi jirtay. Dawooyin baa loo bilaabay.
Gabadha hadda miyay kula joogtaa? Ma Holan bay kula joogtaa?
Haa walaale.
Ha, intay la eg tahay?
Waa 21 jir.
21 jir. Marka qalal baa kaaga dhacay, soo maaha?
Haa walaale, qalalkii baa markaa waxay leeyihiin dhakhaatiirtu autism xanuun la dhahaa u weheliya.
Ha, autism weeyaan, ha.
Madaxeeda xagga fahankeeda aad moodaa hoos inuu usii socdo.
Ha, waa autism cun ilmo ah buu ahaa, waan gartay. Waa ku maqlaa marka hadalka what ka go'ay.
Marka walaalay, waxaan rabay inaad tala ahaan dawooyinna way siiyaan, anigana run ahaantii dawooyinka qaar baan shaki isiri armay iyagu u keeneen maskaxdan sii yaraanaysa, xagga dawada ma ka iman kartaa tolow?
Markooda horeba ilmaha autismka ah waad ogtahay cilad baa haysata xagga maskaxda ah markooda horeba, ma garat? Oo ciladaasaaba autismka u ah, ma garatay? Marka haddii ilmaha nacam daawadiisii oo qalalka uu ku wanaagsan yahay, uu gabadhaasi ay qalalkii uusan qabanaynin oo macnaha hadduu qabto ay dhacdo madaxii bay dhulka ku dhufanayaan, ilmihii wuxuu khatar u yahay inuu carabka goon gadaal ugu liqo, neefta ku dhegto. Marka daawada loo siiyo qalalka siday tahaa ilmaha loo siiya ama qofka weynba, maaragta, si ay dhibaato kaga iman lahayd hadhow haddii intaa uu mirirka la-yahay wixii ku dhaca oo kaleeto. Marka waa laga yaabaa daawooyinkii waqti dheer qofkii markuu qaadanayo Side effect iyo waxa inay leeyihiin, laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa faa'iidada, ma garatay? Marka ha ka joojinin daawadeeda. Wixii markaas aadan fahamsanaynna u tago, waxaad tiraahdaa anigu kuwaan ma fahamsani. Dawada wixii aad isleedahay alele tan kuma wanaagsanana, waxaad oran kartaa dawadan aniga ahaanteyda gabadha macnaha kuma ama ma qaadan karto ama waa ku culus tahay ama saasoo kale inay ka bedelaan. Laakiin wixii dawo ah oo ay siiyaan qolada gacanta ku haysa haka labalabayni baan ku oran lahaa yaa walaashiis.
Waaya, waan ku fahmay walaal, shukran.
Waad mahadsanta. Halow, qadka xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, xagee kasoo hadlaysaa?
Norway baan kasoo hadlayaa baa, Shamsaa lay dhahaa.
Haye Shamso, magaaladee?
Noor.
Oslo.
Oslo.
Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Abaayo, waxaa iga caawidaa dhinaca midigta ay xanuuna.
Midigta?
Muddo ah.
Midigta dhinacee?
Dhinaca midigta.
Oo ma macdanta ma caloosha? Midigta dhinacee, ma gacan baa?
Caloosha xaggeeda dhinaca.
Caloosha dhinaca midigta ku xanuunaysa. Waa ku maqlaa, telefishinka iska gaabi.
Abaayo, marka maxay ahayd dhinacaas dhakhtarada waxay leeyihiin waxba kaama hayaan.
Okay, marka xanuunka muxuu la bataa? Ma marka caadada kugu dhacdo, ma marka caadiga? Macnaha goormuu ku qabtaa xanuunkaasi?
Waqti kasta way hayaa abaayo, waqti kasta way hayaa.
Okay, scan ma lagu saaray?
Haa, scanka waxba kuma hayay leeyihiin dhakhtarada.
Ha, wax daawo ahna kumay siin inaba hala ekaatee haddii xanuunka kaa bi'iya?
Wax dee kiniin xanuun baabi'e mooyaane wax kale iimayn qorin.
Markaa qaadisid ma kaa baaba'aa?
Haa, xanuunka waxoogaa waa wuu iga damaa.
Wuu kaa damaa. Ma wax markii aad uurka leedahoo kale ku hayaa, ma markii caadadu kaa timaado ku qabtaa, ma just mar walba wuu iska joogaa xanuunkaasi?
Xanuunkan waa adi muddo way hayaa 6 sano ah, man 10 sanana maano ilmo dhalin.
Ha, chronic buu kugu noqday, macnaha wax joogto ah.
Haa, wax joogto igu noqo. Dhakhtaradana waxay leeyihin waxba kaama hayaan. Dhowr dhakhtar baan u tegay, xataa carabaha dhakhtaraan u tegay, waxay igu dhaheen milixdaa kugu badan bay igu dhaheen, imlaax baa ku haya.
Milixdaas dhib ma lahan, aad waa lagaa yareyn karaa. Waxaan kugula talin lahaa, waxaa jira qalab la yidhaha macnaha laparoscopic oo caloosha maaragtay xudunta agteeda qofka laga dulooliyo laba ama saddex dhinac oo la fiiriyo. Markaas gudaha ayaa kaamiro loo dhaadhicinayaa si loo fiiriyo meeshaas waxa ka jira, haddii waxa keenaya xanuunka in la arko. Marka weligaa ma wax kugula taliya ma aragtay in ay kuu diraan isbitaal weyn ama meel private ah saa taas u suubisid oo loo ogaado xanuunkaas meesha haya, kaamarada haddii loo dhaadhiciyo?
May, weli kaamiradaa la iima dirin, laakiin dhowr mar baa iskaanka caadigaa la iga saaray, waxna kaama haya bay leeyihiin dhakhaatiirtii.
Kaamiradaasaan kugula talin lahaa, laparoscopicada maaragtay in lagu suubsho. Haddaysan maaragtay meelaha publicada aysan kuu suubinayna, meelo private oo kale. Hadda Soomaalida wadankan aan joogno waxay aadaan inta badan wadamadan kaloo Yurub maaragtay, sida Jarmalka, Faransiiska, meelahaasay tagaan, Talyaaniga. Marka haddaa awood u leedahay inaad meel kale tagtid oo kaamiradaas ha lagugu eego, marka xanuunka waxa keenaysi loo ogaado yaa.
Haya ba, xataa xanuunka waa markuu xanuunka qabta aad baan u wareeraayo, maxay meesha Wuqaaca Camal baa i qabata.
Kaamiradaas ha lagu dhaadhiciyo. Kaamirada laparoscopiga la dhahaa, laparoscopicadaas meel ku qoro, markaa tag, kaasaa u baahan tahay si markaas waxa meesha ka jira loo ogaado yaa.
Hay abaa macaanta, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Qadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, maxaan kaa caawiyaa? Barnaamijka caafimaadka Somali Channel ayaa si toosa ugu jirtaa.
Baa la yidhahda, kala hadlaya London.
Haye, magacaa?
Nasra.
Nasra, haye, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Walaalay, waxaan isku arkay muddo bil ah wareer.
Dizziness.
Waa haa, dizzy isku arkay.
Haye.
Isbitaalkan waan seexday, waa la ii baaray.
Ironta maayo?
Yaa walaal.
Ironta.
May, ironkeyga waxa wuu fiican yahay.
Wuu fiican yahay, okay.
Ha, marka scan waxay igeliyeen, scan MRI kan la yiraahdo, all waxay dhaheen waa iska normal.
Madaxay kaa saareen marka?
Haa, madaxay iga saareen.
Okay, ma wuxuu ka imaanaya dhagaha iyo ENT?
Dhagahay igu yidhaahdeen marka dambe GP-ga.
Waa kaa dhagaha alaaba dhegta gadaasheeda ayuu ka yimaadaa inta
Waxay igu dhaheen dhegtaa biyo laga yaabaa inay galeen gudaha.
Waa Haa, dhegtu ka imaanaya problem.
Ha, marka waxay igu yidhaha daawo ma isiiyaan, waa mid wareerka u roon, haddana sida weli waan dareema.
Haa, waa laga yaabaa inay kaa ba'do waqti hadday ku monitor gareeyaan, laakiin way dhacdaa inay dhegta gadaasheeda probably ka timaadaa wareerkaas. Laakiin haddiiba MRI-dii ay dhaheen waa clear oo waxba ma aha, macnaa damage badan ma Marka waa fiican tahay, laakiin iska monitoring, macnaha dhakhtarku ha kula xidhiidho, ha lagula socdo si loo fiirsho bal.
Anemia ma qabtay igu dhaheen. Marka biyahaas lama soo saari karo miya marka haddii dhakhtar dhagaha iyo waxaas aan tago?
ENT da iyagu kumay dirin isbitaalka weyn markay MRI da ku saareen?
May, maba aysan ii dirin. GP-gan ku noqda iyo kaniiniyaal yar yar isoo siiyeen oo wareerka bixinayo.
Oo MRI da ma GP ga kuu diray?
Maya, markay maya, emergency-gaan tagay aniga, keliyaha layga dhaqaa walaale, marka meesha keliyahaan tagay.
Okay, waa run, qoladaasaa marka ku xawishay.
Ha, qoladaas marka MR ka isaartay iyo scan ay isaareen.
Qolada oo Dialysigaa ku xawileen, soo maaha?
Ha, dialysiska ay xawili, ha.
Okay, way fiican yihiin. Marka iyaga laftirkooda u sheeg, maadaama isbitaalka gudihiisa ay wada yihiin, waxaa u sahlan inay mar kale kugu celiyaan. Marka waxaad tidhaahdaa, ii xawila dhakhatar oo ENT da ah, bal inay ila socdaan, maadaama aadan ubaba tegin boqoladii ENT da dhagaha iyo waxaa qaabilsaneed cunaha iyo, ma garat?
Haye walaal.
Adam.
Waa mahadsan tahay, hay, asalaamu calaykum.
Okay, Waxaan ku dhowdhownahay gabagabadii barnaamijka. Marka qad ama laba wixii aan qaadan karno marka ayaynu qaadanaynaa. Qadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, Nasraan la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Haye.
Walaal, halkaa dhegta dabadeeda wax yaroo waxa iga yaala buuran.
Dhegta dabadeeda macnaha meesha Dhagaha maxaa ka wadaa, meesha la gashto dhagaha gadaalkeeda?
Haa. Haa, halka dhegaha la gashto dabadooda, halkaa luqunta.
Luqunta probably may xigtaa, ma bararan tahay marka?
Luqunta halka timaha hoostooda weeye, halkaa qulaanqushaha Soomaalidu yidhaahdaan.
Haa, ma sidii buro yaroo kale ay noqotay?
Haa walaal, carjow yaroo kale, marka taabatid marba dhinac bay saa ugu cararaysaa.
Ma wax hadda kaa soo baxay baa mise waxaa hore u lahayd?
Walaal, imika muddo igu taalayba.
Okay, marka hadday dhinaca dhuunta xigto oo macnaha geeska dhuunta oo kale ah, waxay noqonaya in lagaa baaro, ma garatay? Hadday dhegta hoosteeda tahay oo wax yar tahay waxba ma aha, laakiin waxaa daran inay nacam burtuq yar tahay oo dhinacan kaaga taal dhuunta dhinaceeda, ma garatay?
Haa walaal, xagga luqunta ma soo xigtay, xagga sare xigtaa, laftay ku taalaa. Marka dhakhtarka muddo u tagtegay, markaa saas oo kale wuxuu waxba maaha. Haddana marka madaxii xanuuno ayay iyaduna i xanuunaysaa, jeexaasaa baryahan dambe igu soo batay inay ilaa qoorta i xanuunto, jeexaasaa yara xanuuna.
Okay, anigu hadda meeshii si fiican uma arko, laakiin talanku siin lahaa.
Haye.
Haddii ay dhuunta dhinaceeda haysato oo wax aan horey u lahaan jirin ay tahay oo burtuq oo kale ah amase buro yar oo kale ah hadday tahay, GP-ga ku noqo, waxaad ku tiraahdaa iga baar meeshan, biopsy ka qaad ku dhe ya. Marka haddii wax ama ka imanaya infection oo kale ama wax kale ay tahayba, wuu ogaanayaa markaas waxay tahay. Marka ku noqo, waxaa ku tiraahdaa ii dir biopsy meeshan, waxaanan hore u aqoon baan haye.
Okay, waaya walaal, mahadsanta.
Adaa mudan walaalo. Qadka xiga, qadkan wuxuu noqon doonaa qadkii ugu dambeeyey barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, waxaan ahay gabadha South Africa soo waxayse.
Oo waad soo noqotay.
Ha.
Haye macaan, maxaan kaa caawiyaa? Si fiican hadda iigu waran.
Walaal, madaxaasaan ka wareerayo, xanuuna iyo cagahur iyo wadno xanuun.
Iyo wadna xanuun. Calaacalaha i huraya baan mooday inaa i tiri mar.
Haa.
Calaacalaha kuu huraya marna ma iska dakhtar ma tagtay?
Dhakhtar waan tagay, dhowr mar baan tagay, waxay igu dhaheen stress baa ku haya, maskaxdaada deji iyo wax saa.
Okay, dhiig guud ma kaa qaadeen oo si?
Haa.
Okay, dhiig guud iga qaada ku dhe, thyroidkoo kaleeto maaragtay iga baara ku dhe, kulaylkaas gacmaha kaa haya iyo meelahaas. Haddii waa run maaragtay, marmarka qaarkood South Africa waa meel nolosheedu ay very tough tahay, dadka stress wuu iska qaban karaa. Marka adigana isdeji. Marka laakiin dhuug guud macnaha oo general oo baaritaan fiican oo korkaaga oo dhan ah baa fiicnaan lahayd marka hore inaad isbaartid, ma garatay, oo takhtar u tagtid, si markaas guud ahaan overall bodigaaga wixii ka dhacayo dhan loola socdo. Thyroidka iga qaad ku dhe, haddii wax kale kuu dheer yihiin, marka halkaas ku ogaan lahaa waxyaabo badan. Marka dhakhtar u tag, yaa isdejina maaragtay, haddii dhinaca stress kale ama walwal kale ku hayana waxaad isku daydaa Ha yaa walaashiis.
Haye macaan.
Kaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey gabadha kasoo hadlaysay South Africa. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka ee ka baxa Somali Channel hadahayo kale. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Dr. Caro Xirsi Magan iyo cameramankeenu ahaa Maxamed Yeere. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.